Caaqil Ibraahim Ismaaciil Guuleed, Caaqil Ibraahim Ismaaciil Guuleed, ku soo dhowow caaqil. Caaqil Ibraahim Ismaaciil Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha halkaa iskuulkee keenay innagoo nabad qabna oo madaxweynaheennii Somaliland layna dhex fadhiyo. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa oon aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo iyo marti sharafta, cid kasta oo timidba masabka ay leedahay baan ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan leeyahay mudane ku soo dhowow Dila, ku soo dhowow dadkeegii oo diyaar kuwa ku soo dhowow, kuwii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow qalbi faraxsan iyo niyad furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Intaa kolkaan dhaafno, waa xilli gaabane, waxaan leeyahay meesha col ku jiro nabad Allah inooga dhigo. Waxaan aad iyo aad cod dheer ugu diraynaa dadka daafaha inaga jira ama bariga ee colku ka jiro. Aar waxaan leenahay colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Aar colka ha la damiyo, cid kasta oo col ku jiraa colka ha damiso. Waxaan leenahay oon annaguna diyaaru nahay qaranka Somaliland nabadgelyada inaan kala shaqayno. Nabadgelyadu waxa weeye danta dadka. Iskuul la dhigan maayo, qur-aanna la dhigan maayo, beerana la qodan maayo haddii nabad la waayo. Nabaddu sidaasay dadka ugu wada dan tahay. Sidaasaan ugu dheggannahay in nabadgelyada Somaliland aan aad iyo aad uga shaqayno. Waxaan kuugu ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, inaan nabadgelyada kaala shaqayno oo qarannimada Somaliland kula dhisno ayaan diyaar kuula nahay. Aad iyo aad baan kuu barbar taagannahay. Intaa kadib waxaan leeyahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba Dila, ku soo dhowow Dila, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuugu soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.